Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door korona wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in cid walba ujeedo istaraatiiji ah ay ka leedahay shirka Jabuuti uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland. Midowga Yurub oo war ka soo saaray wadahadalada dib loogu ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray deegaan ka tirsan gobolka Mudug xilli uu socdaal uu ku marayo qeybo ka mid ah maamulka Galmudug. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Saaxiibayaal, daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadna haddii eebweyn uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer sida joogtadana halkan lagu soo baahino. Waa hagaag, mar kale kulan habboon saaxiibayaal, markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in cid walba ujeedo istaraatiiji ah oo gaar ah ay ka leedahay shirka Jabuuti uga soconaya Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebook ayuu arrimahan kaga hadlay, waxa uuna qoraalkiisa u dhignaa: cid walba ujeedo istaraatiiji ah ayay shirka Jabuuti ka leedahay marka laga reebo hogaanka dowladda federaalka ah. Abiy Axmed oo ah ninka ugu badan ee wadahadalada riixaya waxa uu doonayaa dekada uu dhulka Soomaaliya uu ka helo. Madaxweyne Geele waxa uu doonayaa istaraatiijiyadda macnawi ah oo ah in uu u muuqdo oday Soomaaliyeed oo xalka Soomaaliya u taagan. Ambasador Yamamoto waxa uu riixayaa qorshaha isdhexgalka Geeska Afrika ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa fagaaro caalami ah in uu ku garnaqsado qadiyadda Somalilandna kusoo bandhigo. Dowladda federaalka ah joojiso in ay taageerada dhaqaale iyo maalgashiga la siyaasadeeyo iyo in laba dal oo wada hadlaya loo aqoonsado. Waa tan keentay in laba dal lagu qoro warmurtiyeedka warbaahinta rasmiga ah ee Itoobiya ay daabacday in laba dal oo Bariga Afrika ka tirsan la dhexdhexaadinayo. Cidda keliya ee aan istaraatiijiyadda ka lahayn kulanka waa madaxda dowladda federaalka ah. Madaxweyne Farmaajo waxaa u daran muddo kordhin, waxa uuna doonayaa ilaa iyo haatan weli ku raad jooga in shirka laga soo saaro roadmap dhigaya in 2 sano oo lagu soo afjaro wadahadalada u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii aysan wax weyn jirin, muxuu madaxweynuhu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha u kaxeeyey? Isaga iyo wasiiradu ayaaba kulanka ku filnaa, ayuu calaamad su-aal geliyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeedada uu taas uu ka lahaa waxaa weeyaan, ayuu yidhi, ujeedada uu taas uu ka lahaa waa in uu soo afjaro nuxnuxda siyaasadeed ee suuqa ku jirta, tusiyana in isagu uu yahay ninka keliya ah ee amarkiisa iyo taladiisa lagu socdo, inta kalena xafiiska ka tirsan yihiin. Haddii aysan sidaa ahayn, maxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare wafdi madaxweyne ka tirsan haddaba guddiga farsamada ah ka mid ah? Haddii aadan aragti fog, istaraatiijiyad iyo qorshe lahayn ee damaca xukun keliya uu ku wado, waxaad noqonaysaa maskiin lagu maadsado oo madal walba loogu qoslo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray wadahadalada dib loogu ambaqaadayo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey ee ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Midowga Yurub ayaa qoraal rasmi ah soo saaray wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland uga furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Midowga Yurub ayaa qoraalka uu soo saaray kusoo dhaweeyey wadahadalada 14-kii bishan aynu ku guda jirno ee Juun ka furmay Jabuuti, waxa uuna tilmaamay in uu yahay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda Afrika oo dhan. Waa qeyb muhiim ah tallaabada kalsooni dhisidda iyo dib u heshiisiinta lagu yareynayo kala aragti duwanaanshaha laguna horumarinayo dhismaha nabadda barwaaqada ah iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay ciyaarayaan door firfircoon oo ku qabsoomay wadahadalka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labaduba ay ka go-an tahay sida ay ugu wada shaqeyn lahaayeen hanaanka nabadda iyo horumarinta. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa sheegay in habka keliya ee lagu gaari karo barwaaqo iyo nabad waarta ay tahay sii wadida wadahadalada labada dhinac, iyadoona laga fogaanayo wax kasta oo dhibaato u keeni kara wadahadalada. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay goobjoog ee ka ahaan doonaan wadahadaladaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin bixinta taageerida iyo dadaalada lagu gaari karo nabad iyo barwaaqo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo socdaal ku maraya deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaankaasi, waxa uuna kormeeray goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaankaasi, isbitaalka guud ee deegaanka Ceelguula iyo xarunta ay ku shaqeeyaan maamulka deegaanka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa shirar kooban waxa uu halkaasi uu kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kaga mahadceliyey soo dhaweynta diiran isaga loo sameeyey.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, sharafta badan, walaalnimada iyo kalgacalku ka muuqdo oo nagu soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinaynaa sida dowladnimada iyo taabagelinteeda aada ugu diyaartiin. Reer degmada Ceelguula waa idiin nimid annagoon kala maqnayn, Galmudug oo mid ah, inaan idinla qaybsanno safarkii nabadda iyo socdaalkii nabadda iyo xoogaalnimadii. Waa ku naloo sheegay, waana ku aragnaa reer Colguula, reer degmada Colguula intaan ka filaynay. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa wadatashi, xoogaalnimo, inaan Galmudugta cusub ee midda ah u tashanno, taabagelinno, gees annagoo gacmad haysanna. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka soo jeedinno Galmudugta cusub haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan qorshaha noogu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah dekedii Hobyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow, ugu jaaniska fiican ee ka faaidaysanayana waxaa ka mid ah reer Colguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasiloonida iyo horumarka ka qayb qaadataan, si gaara xil saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iskaga ilaalino cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xiriiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara.
Iyo dhagarqabo kasta meelu ku sugan yahaba.
Gudahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xintiin dib u kulmi doono. Nabaadiino.